Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood, ciidamada Somalilan oo awooddii ugu dambeysay adeegsaday, hawadana ka saaray warisgaarsiinta oo xarumo ka mid ah ay ciidanku gudaha u galeen, dagaalka koonfurta gobolka Mudug oo dib u qarxay kadib markii ay guuldaraysteen wadahadaladii ka socday qaybo ka tirsan aagga magaalada Xarardheere. Xogta dowladda federaalku ay baahisay maxaa ka jira? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhambaalka ugu dambeeyey oo ku aadan guulaha ciidamadu ay gaareen iyo dadka deegaanka ayuu diray 7 bilood kadib. Maxay taasi caqabadaha hortaagan guulahaas weli ee u baahan in tigidada loo siibo? Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ku wajahan yahay Galmudug, wasiir Fiqina waa ka tegaya. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha caalamku waxa ay la kulantay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, arrinta Koonfur Galbeed iyo dhambaalka deg deg ah ee loo soo gudbiyey. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow gara oo share gara page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna xiisada magaalada Laascaanood ayaa maanta mar kale dib u qaraxday, iyadoo toogashada ciidamadu ay geysanayaanna ay ahayd mid halkeedii kasii socotay, waxaana la arkayay shacabka oo weli dhagxaan la daba taagan ciidanka qalabka sida ee Somalilan ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood. Ciidamada ayaa waxa ay rasaas ku eryanayeen dadka shacabka, iyagoo gudaha u galay xarumo isgaarsiineed, islamarkaana hawada ka saara isgaarsiinta si aan loo helin muuqaalo iyo xog dhammaystiran oo ku aadan xaaladda magaalada ay ku sugan tahay. Kadib markii qayladhaan xoogan ay ka timid beelaha ay ku abtirsato beesha degta magaalada Laascaanood, ayaa Somalilan go-aansatay in la qariyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa, halka lagu dabooli karaana waa in warisgaarsiinta hawada laga saaro. Shirkadaha qaarkood ayaa raaligelin deg dega ka bixiyey kadib daqiiqada ay dib u soo laabteen, waxayna ku wargeliyeen macaamiishooda inay la kulmeen awood ka baxsan tan shirkadu ay ku howlgasho. Xaalka magaalada ayaa u muuqday inuu sii cakirmayo, iyadoo weliba ciidamadii Puntland ka tegay iyo kuwii deegaanka ayay weli ku sugan yihiin deegaano hoostaga magaalada. Rabshaduhuna waxay yihiin kuwo u dhexeeya shacabka dhagxaanta tuuraya iyo ciidanka Somalilan. Somalilan ayaa waxay dhigtay jihooyin kala duwan ciidan ilaaliya magaalada, islamarkaana ka hortaga iskuday ciidan oo ka yimaada dhinaca Puntland iyo sidoo kale dhinaca kale ee beelaha dega aagga magaalada Buuhoodle. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in madaxda sare ee Somalilan ay amar deg dega ku bixiyeen in 24 saacadood gudahood lagu soo afjaro guud ahaanba rabshadaha ka jira magaalada Laascaanood, dadka rabshadaha dhigayana laga dhigo wax xabsiga loo taxaabo iyo sidoo kale kuwa la kala eriyo oo la cabsigeliyo. Ciidamada ayaa loo keenay agabka gaaska indhaha ka ilmaysiiya, islamarkaana ay adeegsan doonaan oo lagu kala ceyrin doono dadkaasi. Sidoo kale waxaa loo keenay qalabka loogu talagalay in ciidamada dibadbaxyada ka hortaga ay adeegsadaan. Dagaalka koonfurta gobolka Mudug ayaa dib u xoogeystay sida la xaqiijiyey kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u socday horjoogayaasha labada ciidan ee diriirtu ay dhex martay. Sida ay xaqiijisay dowladda federaalk Soomaaliya, rag doonayay inay goostaan islamarkaana ay isdhiibaan iyo sidoo kale koox kale oo iyaguna doonaysa inay ilaaliyaan ayaa dagaalkani dhex maray, waxaana la xaqiijiyey in gadoodkan uu yahay mid cirka isku shareeray kadib isfahan darro markii hore ka dhalatay arrinta habka loo howlgalayo iyo sidoo kale qaabka magaalooyinka koonfurta gobolka Mudug loogu sugnaanayo ama duulaan loogu qaadayo deegaanada hoostaga. Sarkaal la xaqiijiyey inuu ka gadoodsan yahay habka ay u shaqeynayaan saraakiisha ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa la xaqiijiyey in gadoodkaas uu sameeyey iyadoo oo dagaalkii hore ee xala dhacay ay dhinteen ugu yaraan 10 ruux, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhaawacyadooda loo daabulay deegaanada hawdkaasi loo dabiibo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan, dhaqaalo badanna ugu deeqayaan ciidankaasi dagaalamaya haddii ay si soo dhiibaan ayagoo qalabkooda dagaal ka wata, taasoo muujinaysa sida dowladda federaalku ay isha ugu hayso dhaqdhaqaaqyada ka socda koonfurta gobolka Mudug oo xilligan ay kusii jeedaan ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Dhinaca ururka weli wax rasmiya kama ay soo saareen xaaladda magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug oo weli cakireen. Sirdoonka Soomaaliya ayaase sheegay inay xaqiijiyeen in dagaalku galabtay dib u qarxay, islamarkaana khasaaro badan u geystay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey guulaha dowladda federaalku ay gaartay 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay qaadeen tillaabooyin nafhurnimo leh, islamarkaana ay ku baacsadeen kooxihii ka waday amni darrada iyo sidoo kale dib u dhigidda waddanka guud ahaan goobaha kala duwan ee ay maamulaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay laba jibaaridda dagaalada ka socda dalka. Waxuu shacabka ka dalbaday in la taageero geedi socodka xoreynta waddanka, iyadoo la gaarayo sanadka 2023 guulaha ugu dambeeya oo ay dowladdiisu higsanayso, islamarkaana noqonaya sanadka dagaal ee ugu dambeeya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu u shaaciyey in muddo bila uu kusoo gabangabeynayo ururka uu dagaalka kula jiro, waxaana muuqata ififaalo weyn oo ku aadan guuro dagaalkaasi laga gaaray wixii ka dambeeyey markii ciidamada dowladdu ay la wareegeen inta badan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyo sidoo kale in ay weerar ka bilaabeen qeybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kula dardaarmay guud ahaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo saaxiibada caalamku inay laba jibaaraan dagaalkan, islamarkaana si deg dega loo sii laba jibaaro sidii loo soo afjari lahaa. Tani waxay fursad weyn siinaysaa Soomaaliya, islamarkaana waxay noqonaysaa halka laga aasaaso Soomaaliyada cusub ee cagaheeda isku taagta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale ku wajahan Galmudug, iyadoo weliba uu ka tegayo wasiirkiisa arrimaha gudaha Fiqi. Xog la helaya ayaa muujinaysa in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wadahadallo kadib ay isla afgarteen in ra-iisul wasaaruhu uu booqasho iyo kormeer ku tago deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa deegaanka ee qeybta ka noqonaya xoreynta, iyo sidoo kale inuu booqdo furimaha hore ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, maadaama uu dhowaan booqday gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la filayay in wafdigiisa ay qeyb ka noqdaan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo xubno kale oo kasoo jeeda gobolka, kuwaas oo ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Balse xogta la tilmaamaya ayaa sheegaysa, xaqiijinaysana in madaxweyne Qoorqoor uu doorbiday in Fiqi laga reebo mas-uuliyiinta booqanaya Galmudug sababo la xiriidha khilaafka labada mas-uul horey kaga dhexeeyey, iyo sidoo kale in laga yaabo in uu abaabulo tillaabooyin kale oo looga soo horjeeda Galmudug iyo Qoorqoorka xilligan hogaamiya. Waxaana taasi ay sababtay in uu ku wargeliyo wafdiga in la kala saaro shakhsiyaadka ay u arkaan in ay khatar ku yihiin danaha Jubbaland, waa danaha Galmudug, iyo sidoo kale wada shaqeynta dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda iyo hay-adaheeda kala duwan ay tahay in meesha laga saaro. Waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaruhu uu booqasho ku tago gobolka Galgaduud dhinaca bari oo ay ka bilowdeen howlgallada ay dowladda federaalku kula wareegtay deegaano badan oo Masagawaaw ka mid yahay, islamarkaana muddo 10 sano ka badan ay gacanta ku hayeen xubno hubaysan. Ugu dambeyntiina, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wakiilada beesha caalamka. Waxay ka wada hadleen xaaladda ka jirta Koonfur Galbeed, shirka ka furmaya magaalada Baydhabo asbuucan, iyo sidoo kale qorshaha guddoomiyaha golaha shacabka ee ku aadan jihaynta siyaasad wadib u heshiisiineed iyo sidoo kale isku keenid bulsho oo laga hirgeliyo Baydhabo. Mar haddii dhowaan dagaalo kala duwan ay ka dhaceen magaalada Baydhabo, islamarkaana dad ay ku dhinteen, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa xoogga saaraya danaynayana inuu meesha ka saaro mar rabshadahaasi si loo gaaro xasilooni waarta, islamarkaana looga baxo xaaladda dagaal ee magaalada Baydhabo ay gashay. Dhinaca kale, waxa uu guddoomiyaha golaha shacabka uu la kulmay Anita Kiki Gbeho, ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna siihayaha xilkan oo ay ku hogaamineyso xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxa ay ka dalbatay in si deg dega loo furo dib u heshiisiin, sidoo kalena si deg dega looga jawaab celiyo xaaladda saameynta abaarta iyo colaadda ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan aagaga ay dhibaatooyinku sida weyn u saameeyeen ee gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan gobolka Bakool oo xaalad culus ay ka jirto, guddoomiyihiina dhowaan u booqday. Waxaa labada dhinac isla afgarteen in la laba jibaaro islamarkaana laga dhabeeyo shirka dib u heshiisiinta, iyadoo laga fogaanayo tillaabo walba Oo wiiqi karta shirkaasi, islamarkaana ka hor imaan karta guud ahaan dadaalada ay wadaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-keena. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qeybta hoose commentigaaga noogu reeb. Nabadgelyo.